Barwaaqo Maxamed Xaashi, Barwaaqo Qalanjo, ayaa guud ahaanba sheegtay inay soo gebagabaysay islamarkaana macasalaamaysay fankii ay ku jirtay muddada dhowr iyo tobanka sano ah. Fadlan like saar channelka Gaarabidhaan, haddaad share garaysana ducaan kugu ognahay. Barwaaqo waxa ay ku dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida sannadii 1993-dii. Waxa ay fanka ku soo biirtay sannadii 2014-kii, iyadoo masraxa kaga soo muuqatay heesteedii u horreysay oo ahayd "Ilaa Naf Wax Jecel Iyadaa Dhibane Sii Dhib Maha". Mar la weydiiyey cidda ay abaal ugu hayso fanka, waxay kaga jawaabtay: waxa ay soo gacan qabtay walaalaha Adiis, Subar Saalax Carab, Subxaanyo iyo Dagaala Yare oo tumay heesteedii u horreysay ee "Sii Dhib Maha". Sidoo kale mar la weydiiyey waxa ay necab tahay, waxay sheegtay: waxa aan necab ahay dadka qabka, kibirka iyo isla weyneedu ku jirto. Dookheeda halka ay ka degi lahayd dalka waxay ku sheegtay: waxaana ku noolaan lahaa buurta Daalo oo aan dabaylaha, dhawaqa shimbiraha, daawashada badda, buuraha iyo daruuraha ku dekayn lahaa. Barwaaqo Qalanjo oo warihii weynaa Axmed Cawki, Allaha u naxariistay, u yaqaanay Baaracad, luuqadaha ay ku hadasho ayaa ahaa Soomaaliga iyo Itoobiyaanka, walow ay jajabsan jirtay Ingiriisida iyo Carabida. Barwaaqo waxa ay fanka kaga dayin jirtay, sida ay sheegtay, Allaha u naxariistay Faadumo Qaasim Hilowle iyo Sahra Dawo. Heesaha ay qaaday fanaadan fanka maca salaamaysay waxaa ka mid ahaa "Dhabka Sheeg Jacaylka", "Sideen Kaaga Coodiya", "Furaha Qalbiga", "Xogtayda Haddaanad Hayn", "Adna Ii Garaabi Weyday", "Liibaana Caashan" iyo qaar kaloo badan. Haddaba daawadee, maxaad ku xasuustaa fanaanada Barwaaqo Qalanjo? Mase jeclaan lahayd inay kusii jirto fanka? Heesta aad ka taageri jirtay noogu reeb barta faallada ee commentiga.